Wiilkan wuxuu yidhi, hooyaday ayaa igu qasabtay inaan xaaskayga furo ama xaas labaad aa la guursado, balse xaaskayga waxay ahayd, ayuu yidhi, xaas ii wanaagsan, aniguna aa jeclahay. Waxaa rabaa qisadii anigii hooyadeyna dhex martay inaan idinla wadaago. Intaanan qisadeena u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkan wuxuu yidhi, gabar ayaan isbaranay, muddo ayaan xiriir naga dhexeeyey. Xiriir dheer kadib hooyaday ayaan bara, ayuu yidhi. Hooyana way ku qanacday, waxayna igu dhahday, gabadhan waa gabar aada u wanaagsan, inaad guursatid ayaa doonayaa. Hooyo waxaa ku dhahay, gabadhan adiga hadday ku qancisay diyaar waa, anigana waa guursanayaa. Familkeeda ayaan ka doonta, ayuu yiri. Aroos ayaana dhiganay, sid ayaa isku guursanay. Xaaskaygii aniga guriga hooyadeen ayaan ku wada nooleen. Xaaskaygii aniga, wuxuu yiri, guriga hooyadii ayaa ku wada nooleen muddo hal sano ah. Hooyo waxay igu dhahday, ayuu yiri, maxaa dhacay, sanad ayaa loo sii socdaa, weli xaaskaaga maysan kuu dhalinay? Maya, ani ma rabi inaad sidaan usii taagnaatid. Sanadka ugu horeeya waxaa rabay inaa cunug arko, maxaaba ilaa hadda uur aysa qaadin naagtaana ama ilmo dhaleynin? Hadallo ayay bilowday. Waxaa ku dhaha, hooyo, waa sanadka ugu cusbeed ee nolosheena, waqti aan anaga weli aa dhahno ilmo ma dhaleysa gabadhan iyo ilmo waa la dhalaa lama taagno. Hooyo, waqti ayaa u baahannahay. Gabadhan waa gabar aada u miskiin ah, waad aragta adigana siday kuu ixtiraamayso, anigana siday ii ixtiraamayso. Kuma degdegi kara inaa qof bini aadana xumeyno ee hooyo isdeji. Hooyo waxay tiri, ayuu yidhi, ma jira hadalkaaga igumana socon doono, ee waxaa u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaa xaas labaad ay igu keentid, amaysan ahayn gabadhan inaa iga furtid aa gabar labaad igu soo bedeshid. Haddii aa u baahan tahay, ayay tiri, inaan gurigan ku wada noolaano, waa mid inaa xaaskan aa furto ama xaas labaad aa iisoo guursato. Ani uma dulqaadan kara sanadkii labaad inaa awlaad la-aan ahaato. Hooyoy, ha degdegin, hadalladan aadku xanaftalani gabadha inay maqasho ma rabo. Waa gabar adiga si wanaagsan kuula dhaqanto hooyo, anigana si wanaagsan ila dhaqanto. Hooyo, degdega iyo xumaatada naga daa. Maya, haddii aad ducadeeda rabtid waa inaa xaaskaaga xaas labaad soo guursatid. Waxaa qarash rabtid anigaa diyaar kuula ah, ama aysan ahayn inaa xaaskan iga furtid, taas ayaa ku qanca oo aad naag kala guursatid. Haddaad naagtaada inaad furtid aad diidaysid, aad jeceshahayne, naag labaad gurigaan ii keen, anigaa biilanaayo. Ayadana gurigeeda ha ku dhaqanto. Maxay tahay xumaatada iyo dhibaatada kale ee dareemi karto? Hadday dhaqan iyo diyaar ay u tahay, gurigeeday ku dhaqmi kartaa. Gabar isla gurigan inay kugula dhaqanto diyaar u ah ne anaa kuu keenaayo. Warka iga daa, hadal isma saarna, ama keyga ama kaagaa mid qaadane. Waan yaaba, ayuu yiri. Hooyaday hadalkeeda kama hor imaan karo, oo hooyaday adduunka ayaa ugu jeclaha, ayuu yiri. Aniga iyo hal gabar ayay adduunka naga dhashay, hadalkeeda hadalaa ahayn ma dul saari karo. Si walba hooyo wax uga dhaadhiciyay, way diiday. Gabadhii waxay igu dhahday, xabiib, ha isdhibin, awlaadan Ilaah ha haayo, waqtigoo Ilaahayna siiya ayaa dhaleynaa, laakiin hooyada ducadeeda ayaa wax walba nooga muhiimsan. Maadaama hooyada ay ku tiri naag labaad gurso, iska gurso naagta labaad, hooyadaa ku qanci. Waxay dhahday, wax walba ducada waalidka ayaa ka muhiimsan. Maadaama xaas labaad ay ku tiri iska guurso, aboowe, iska guurso, aniga dhib kuguma qabo. Waxaan ku dhahay, ayuu yidhi, xabiibti, aniga adiga ayaan aad kuu jeclahay, mar walbana inaa adiga agtaada deganaan ku dareemo ayaa rabaa. Maanta hooyaday sidaa u ixtiraamayso oo aad gabadheeda camal aa ula dhaqmaysid, lagama yaabo qof ula dhaqmaayo inaa helo. Jacaylka maanta aniga adiga aa kaa helayani cid adduunkaa saaran aa ka heli karo ma jiro. Aniga uma baahni inaa jacaylka aniga maanta adiga ina dhex yaalo wax yar oo carqaladay karo ama dhibaato yar dhexdeena keeni karo inay meeshaan yimaadaan, aniga diyaar uma ihi. Intaa naag labaad guursan lahaana waxaa diyaar u ahay inaa hooyaday hadalkeeda ka hor imaado. Waxay igu dhahday, ayuu yidhi, maya xabiibi, hooyada hadalkeeda ha ka hor imaanin, wax walba duco ayaa nooga muhiimsan. Naag labaadna aniga adig jaceylkana dhex yaala nagama baabi'in karto, keliya hooyo ayaa ku qancinaynaa. Ee iska guurso xaaskaaga labaad, aniga kaagama xumi. Hadday gurigan inay soo degto diyaar kuula tahay, xataa ha kula soo degto. Waxaa ku dhahay, ayuu yidhi, dhib ma lahan, waa kasoo fikiraynaa. Hooyo mar allaala markay aragto waxay leedahay, salaantaada uma baahni, ha ii soo dhawaanin, keliya amarkayga qaado. Haddii aad naag labaad iisoo guursatid ama tan gurigayga ii dhaafisid mid kale ii keentid, ani xaggaaga waa ku qanci doonaa, farxad ayaanu ku dareemi doonaa. Waxaa ku dhahay buuqa siduu u socday, waaya hooyo, dhib ma lahan, laakiin gabadha aa rabto waa guursanaa, gurigan sooma dejinayay, magaaladaasaa dejinaa. Gabadhan ma raba inaa qalbiga ka dhaawaco ama aan xumeeyo. Waa qof wanaagsan, waa qof diin leh, qofkas diinta leh oo ixtiraamka leh, siduu anaga noo ixtiraama inaa u ixtiraamna ayaa wanaagsan. Si kastay ayada ay diin u leedahay anaga noo ixtiraamayso, haddana Xaq ayay leedahay, damiirna way leedahay, waxyaabaha qaar inay u dulqaadan weysaa laga yaabaa. Gabadha waa guursanaa, laakiin banaanka ayaa la degayaa. Waxay igu dhahday, ayuu yiri, maadaama aad ogolaatay, waxaa kuu guurinaa gabadha walaalkay dhalay oo aan eedada u ahay. Gabadhaas ayaa ku kalsoonahay, ayada ayaana ii dhali doonta wiilal cadcado adi ii kaa bedelo, ayada ayaana kugu darayaa. Dhib malan, gabadha walaalkaa dhalay ii guuri, laakiin banaanka ayaa dejinaya, ma rabi xaaskeyga inay guriga la degto, go-aankeena saas ayuu noo ahaana. Waayahay, ayuu igu dhahday. Gabadhi abtigay dhala ayaa sida la iigu doona, ayuu yiri, waxaana la ii dejiyey meel aanan guriga ka dheereen. Markii gabadhi la ii doonay, anigii gabadhii muddo yaroo 2 bilo isqabno, xaaskaygii ayaa walaac noqotay oo Ilaahay ayaa owlaad nagu arsaaqa, ayuu yiri. Hooyaday waxay bilowday, ayuu yiri, inay guriga gabadh habeenka gurigan soo seexanaya inay guriga gabadhaas ay u hooyato, ee gabadha eedada u tahay ee mar walba hoosta gashatay u dhawaata ayay bilowday. Balse waxaa dhacday, ayuu yiri, inay gabadhi ku noqoto qof xun, mar walba ay dhahdo: "Gurigeyga maxaa kasoo doonay? Gurigan adimaa lagugu qabaa? Ewalba eedaa ii aheeday, faa'iido ma lihid." Inay mar walba hadalka u xumeyso. Hooyo waxay tiri: gabadha oo walaalkay dhalay saan uma malaynaynin, hadalladan xunxun inay ku hadli doontana uma malaynaynin. Wuxuu dhahay: aniga labadoodaba ma dhexgelin, shib ayaa ka dhahay. Shalay ayadaa hooyaday doonatay ayada oo gabar wanaajinaysa guriga u fadhiso, ani xaaskayga ayaa ka fataxadiri jiray, ayuu yiri, mar walbana koolkoolin jiray. Xaaskaygii markay 6 bilood gaadhay, gabadha abtigay dhalay waxay go'aansatay aniga iyada inaan kala tagno, furin ayaan iiga dalbatay. Meeshii ayaa ku furay, ayuu yiri. Hooyadayna waxay soo laabatay ayada oo soo aragtay gabadhii iyada ee soo dhaweysatay ee dhehaysa walaalkayaa dhalay, xumaatadeeda soo aragtay, gabadhaana ogaatay inay gabar wanaagsan tahay ayay soo noqotay. Waxayna ku dhahday: "Hooyo, waa qaldanaay inaa shalay kuu guuriyo gabar ayadoo gabadhan wanaagsan inoo joogto, anigana owlaad raadis ayaa ahaa. Maanta hadduu Ilaahay owlaad idinku arsaaqay, waa alxamdulilah, khayr iyo nabad." Sida ayaa nolosheena ku degta, ayuu yiri. Anagoo nolosha sida ku faraxsan oo qanacsannahay ay xaaskaygina ii dhashay cunugii koowaad ayaa waxaa lasoo furay, ayuu yiri, walaashay aniga ila dhalatay. Guriga ayaana imaatay. Guriga markay timaaday, waxaa mar walba bilowday, ayuu yiri, buuq kale haddana, in mar walba laysku qabsado cunugeyga yarkaa iyo cunugay walaashay dhashay, xaaskeyga iyo walaashay inay mar walba wax isdhahaan, xaaskeyga iska maskiin in mar walba la dulmiyo, ayuu yiri. Hooyada inay maalin walba xaaskaygii gabadheeda hadalkeeda kula soo duusho mar walba. Wuxuu yiri problemkii wuu sii batay. Hooyadii haddana barteeda ayay istaagtay, waxayna dhahday: "Xaaska inaa iga furtid ayaa rabaa, naagta inay naag wanaagsan ahayn hore ayaa u arkay, haddana waxay arki lahadaa gabadheedii iyo cunugeedii, uma baahni." Buuq kale ayay meesha ka bilaawday, waxayna go'aansatay inaa furo xaaskaygiina. Sidaas ayaan ku kala tagna, ayuu yiri, hooyaday darteeda. Maanta, wuxuu yiri, go-aan ayaan ka gaaray inaan xaas intaa guursado hooyaday la dejiyo. Waxaa go-aansada hooyada inaa aniga la noolaado, laakiin xaaska aniga aan guursado inay banaanka ii deganaato, hooyadayna habeen aa usoo hoydo, habeenna xaaskayga aa u hoydo. Hooyaday inaa aniga keliya ka taxadaro oo aanan qof kale ku haleynin xaaskayga, xaaska aniga aan guursan doonana inaan iyadii hooyadii aan isku keenin, ayuu yiri. Gabadheydii hore aan furay waa jeclaha, ayuu yiri, cunugeyga ayaan ii heesaa, mar walba waa iswacnaa, waa isxiriirinaa, laakiin iskuma laaban karno. Hooyaday waxay dhahdaa: "Naagtaas hadaa ku laabatid waa inkaaran tahe." Dhibaatadaas ayaa nolosheeda haysata, ayuu yiri. Waxaana qisadii idinku soo gudbiyey inaad tala isiisaan. Qisadaas waxaana la soo wadaagay wiil kamid dadweynaha, wuxuu naga codsay inaan idin soo bandhigno. Nagu soo biirsi aad ula socota muuqaalada kuwaan oo kala, muuqaalkana like inoo.